Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi: xilliga aan kaajayo kaadidaydu ma soo baxdo oo xawaare kuma soo baxdo, waxaanan isku arkaa inaan ducanayo oo kaadida aan xoog ku soo riixayo, xanuun iyo dhib kalena ma dareemayo, kaadidu igubi mayso se, laakiin kaadida ayaa waxay iga soo baxaysaabay tidhi si diniiqa. Xaas ma lihi, dhibtaas ayay haysatay, ishorena iskuma arki jirin oo wax igu soo cusboonaaday. Maxaad igula talin lahaydeen, bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haweenayda oo kaadideedu ay aada daciif u noqoto waxaa keeni kara ama sababi kara in bacteria accumulation ay dhacdo goobtaas, inay bacteria fara badani ay isku tuusho oo sidaa infection uu ku jiro, laakiin aanay markaa haweenaydu weli xanuun iyo dhibaato badani aanay jirin oo ay wada dareemayso, laakiin caabuq gudaha ahi inuu jiro. Sidoo kale tumor inay jirto ama buro goobtaa ku ka soo baxday oo ku taalla. Waxa kale oo iyadana jiri karta in markaa tissue ama hilib ama cad uu ka samaysmay xubinka taranka gudihiisa. Dhowrkaa qaabba way jiri karaan. Haddii markaas si haddaba kuwaa loo ogaado iyo kuwo kale oo related ku noqon karaba kaadidu inay daciif noqoto ama loo sababeyn karaba, waxaa aada u muhiima in baadhis caafimaad la mariyo haweenayda si talo iyo dawo ku habboon loo helo. Marka goobtaa la ogaado waxa rasmiga ah ee sababaya kaadidu inay daciif noqoto la ogaado, ayaa go-aanka kama dambaysta iyo talada kama dambaysta la soo jeedin karaa. Waxaanu kula talinaynaa haweeneydaas, arrintaasi waa arrin adkaan karta ama complicated noqon karta, waa arrin dhib badan hadhowto ay ka dhalan karto, waa arrin u baahan xilliga hore in la treat gareeyo, in la daweeyo. Sida ugu dhaqsaha badan goob caafimaad u tag. Kaadidu waa inay ku soo baxdaa qaab saxa oo xawaaraheeda wadata marka ay kaadi badani ku hayso, laakiin qofka haddaanay kaadi badani hayn waa laga yaaba xawaaruhu inay yaraadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.